Hubka ugu adagu shaydaanka ku isticmaalo, shaydaan ku isticmaalo bani aadamka, waa baahida jinsiga ah iyo wadwadkeeda iyo dhaqdhaqaanjiteeda iyo fitnadeeda. Taasuu dadka aada ugu ibtilayaa shaydaanku, gaar ahaan marka ay saddex arrimood jiraan: markuu qofku dhallinyaro yahay, markay sinadu u sahlan tahay, maca dacfi aliimaan, iimaankiina uu daciif yahay. Dadka intooda badan iimaankoodii qawi maaha, marxaladdii dhallinyaranimada ku jiraan, wixiina wuu u sahlan yahay. Intaasoo la isu geeyey macnaheedu waxa weeye shaydaanku inuu kubad weyn kusoo laadi karayo. Arrintaana waxaa ka sii dhasha, sidaynu ogsoonnahay, dee cudurradaynu aragno. Haddii sina la arko, cudurrada aragtayna la maarayn laayahay ee dhakhaatiirtu ay ku dawakheen ayaa ka dhasha oo ka yimaada. Waxaa saddexaad oo ka dhasha jaraa'im. Marka guurku caqabad la hordhigo badan, dembiyaa ka yimaada. Way isdishay iyo wuu isdilay iyo waa la dilay iyo wuu isdilay baa iska badan. Daayartii maxay isla gubayaan? Inan buu jeclaaday, way diiday. Inan bay jeclaatay, wuu diiday. Waalidkiibaa u diiday. Waabaan isgubiye, waan isdilay baa ku xigtay iyo sun baan cabbay. Marka sinadaasi ay timaadana, had iyo jeer waxyaabaha yimaada waxaa ka mid a inay inantu iska soo riday qof nool disho, ama iyadii la dila, ama kii ka sinaystay la dila, ama reera isdilaan. Waa asbaabta ugu badan ee dilku uu ku yimaado wey sinadu, se la ogsoon yahay. Miyaad aray qabiilooyin dhanoo isku dilay inan baa naga xumayseenoo urayseenoo garcatae, ama ku qaata, ku qaadan maynoo ma qabno, waabaynu isdilay. Markaa taasina waa gunnimo weyn iyo dhibaato mujtamaca dhexdiisa ah. Arrinta afraad sii khatarta badani waxa weeyaan baraka la'aan. Waayo shaygii haddii lagu asaaso macsiyo iyo dembi, baraka la'aan baa timaada. Waxaynu ugu ducaynaynaa arooskana waa maxay? Baaraka allaahu laka.